Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haysto xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo horraantii sanadkan lagu dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa maxkamadda ka soo hor muuqday 7 eedeysane oo ay ka mid yihiin taliyayaashii booliiska degmooyinka Waaberi iyo Howlwadaag iyo askar ka tirsan ciidanka booliiska, islamarkaana ku sugnaa goobta dilku uu ka dhacay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buula Kamey, oo maxkamadda ka hor akhriyey cadeymaha uu hayo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku aadan in eedeysanayaasha maxkamadda maanta kasoo hor muuqday ay ku lug lahaayeen dilka marxuum Dhagajoon, ayaa waxa uu sheegay in dilkaasi u ahaa mid si bareer ah loo geystay. Waxa uuna sheegay in loo adeegsaday ugu yaraan 8 qori oo ay ka mid yihiin 6 qori oo qoryaha loo yaqaano AK-47-ka iyo 2 qori oo ah BKM, islamarkaana ay ku hubaysnaayeen askartii dilkaasi ka dambeeyey. Waxauna intaa hadalkiisa sii raaciyey in si wadar ah ay u wada fuliyeen dilka marxuum Dhagajoon eedeysanayaasha ka soo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku u dhintay, iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah 2 qori oo BKM iyo 6 AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Abukaate Cabdulaahi Macalin Muxiidiin oo difaacayay eedeysanayaasha maanta ka soo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu maxkamadda u soo jeediyey in eedeysanayaashan toddobada ah aynan mutaysan karin xukun dil ah, maadaama ay fulinayaan awaamiirta ay siiyeen saraakiisha ka sarreysa ee ku aadan gudashada waajibaadka amniga.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanayo in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo soo xiray fadhiga maxkamadda maanta, ayaa waxa uu xusay inuu jiro eedeysano baxsada oo ka maqan gacanta hay'adaha cadaaladda ee dowladda federaalka, kaasoo uu sheegay inuu ka mid yahay ragga ku eedeysan dilka marxuum Dhagajoon. 21-kii bishii Janaayo eenu soo dhaafnay ayaa ciidanka booliiska Soomaaliya askar ka tirsan waxaa rasaas ay ku fureen xilli marxuum Dhagajuun uu marayay inta u dhexaysay isgoyska Howlwadaag iyo Aadan Cadde oo ka wada tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu ku geeriyooday. Intaasi kadib dowladda federaalka ayaa guddi u xil saartay iskugu jira xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas ugu dambeyntii xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wareejiyey kiiska Allaha u naxariistay dilka marxuum Dhagajoon.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.